Magaalada Buuhoodlena waxaa lagu soo waramayaa in xanuunka jadeecada uu halkaasi si rasmi ah uga dilaacay, iyadoona wararka qaar ay sheegayaan in dad xanuunkaasi soo rita la geeyey isbitaalka magaaladaasi. Sidaa warbixintan soo socota uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cali Dhegjar.
Magaalada Buuhoodle ayaa si rasmiya waxaa uga dilaacay cudurka jadeecada, waxaana cusbitaalada iyo weliba goobaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Buuhoodle lasoo gaarsiinayay toddobaadyadii ugu dambeeyey carruur fara badan oo xanuunkaas uu ku dhacay iyo weliba kuwo la sheegayo in ay baadiyaha ku xanuunsanayaan. Khatarta cudurkan jadeecada uu leeyahay ayaa maanta waxaa isugu yimi bulshada ku dhaqan gobolka Cayn, bahda caafimaadka iyo weliba mas-uuliyiin kale. Waxaana kulankan ugu horeyn ka hadlay Guuleed Xasan Kaarshe oo ka mid ah bahda caafimaadka Buuhoodle, islamarkaana ka mid ahaa dadkii iyagu u kacay xanuunkan sidii gurmad dadka loogu samayn lahaa. Waxaana uu faahfaahin ka bixiyey muhiimadda kulankan loo soo agaasimay iyo weliba qaar ka mid ah shaqaalaha caafimaadka ee Buuhoodle oo iyana ku baaqay in dadka xanuunsanaya la keeno MCH-yada iyo weliba xarumaha caafimaadka ee ku yaala Buuhoodle.
Xoolaha ku dhacay guri kasta marka ugu yar saddex riyaal. Bismillahi raxmaan raxiim. Muhiimadda kulankeenu waxaa weeye maanta uu ku saabsan yahay xanuunka la yidhaahdo, cudurka la yidhahdo jadeecada oo in muddaa inaga maqnaa, laakiin hadda fara kulul ku haya deegaanka, kaasoo xitaa xoolaha ku dhacay. Iminka waxaa weeye guri kasta marka ka ugu yar saddex Riyaad buu ku dilay ama dhowr waxarood. Waxaa weeye markii hore xitaa carruurta ku dhici jiray. Iminka xalay waxaan arkay ilaa toddoba qof oo midka oo ka ugu weyn uu yahay 19 jir ilaa 20 jir meelaha uu yahay. Inta kalena carruurta ilaa kuwa 2 bilood jira ilaa 3 bilood jira dhammaantood uu ku dhacay. Marka waxaa weeye arrintaas waxay ka fursan weydey in wacyigelin laga sameeyo oo runtii dadka lagu baraarujiyo xanuunka khatarta uu leeyahay, sida ugu badana uu ku faafo, qofka sida markuu guriga yaallo loola macaamilo xanuunku hayo. Inta badan waxaad arkaysaa dadku waxay u dhintaan daryeel la'aan, goob caafimaad lama geeyo. Waxaa la yidhaahdaa bacadkaa lagu dado qofka xaraaradiisu ay marayso oo xumadiisu marayso 40 degree centigrade baa inta bacad la dhigo busta lagu dadaya.
Markii aanu qiyaas iskaga samaynay, waxaanu ogaanay 100kii qofba in lix qof uu ku dhacay. Taasi waxay tilmaamaysaa 60% inuu noqon karo xanuunkaasi. Oo dadku runtii waxaan tegey, maxaan ku lahaa, Qarra waan tegey, Dandan baan tegey, Xamar Laguxul baan tegey, waxaan tegey, maxaan ku lahaa, Sool Joogto, miyo kaloo fara badan baan tegey. Dhulkii aanu tagnay, miyi iyo magaalada, xanuunkaa waa laga cabanaya runtii. Aad iyo aad iyo aad baa, maxaan ku rahdaa, arrinkaasi ama xanuunkaasi uu uga jiraa deegaankeena. Inaynu ka hadalno oo ciddii ay khusaysay ay nala ogaato runtii waa wax aada u wanaagsan. Qura ee lagaga badbaadi karaa, Ilaahay baa cudurka iyo caafimaadkaba haya, waxaa lagaga badbaadi karaa waa talaal. Talaalkaas waxaa la sameeyaa in ilmaha yar markuu 9-ka bilood gaadho in la mudo.
Wacyigelinta ay qolada dhakhaatiirtu inoo soo keeneen unbaanu meesha u nimid in laga qayb qaato, waalidiintuna ay geeyaan dadka MCH-yada oo ay caruuraha la geeyo oona hadhow isku qoomamay un baan kusoo koobaya anugu haddii Alle ka dhigo.
Waxaan kale oo sida dhakhtarku uu sheegay Cabdisalaam aan baraarujinaynaa in dee dadweynuhu ay geeyaan ilmaha iyo carruurta MCH-yada iyo meelaha lagu tallaalo iyo hadda inoo diyaarsan iyo hadday kambeynadu yimaadaan labadaba in la geeyo talada dhakhaatiirta la qaato. Waa arrin aad iyo aad muhiima wey. Intaanan taa ka gudbin, waxaa fiicnaan lahaa oo u baahan in la wacyigeliyo MCH-yada laftooda inay dee jiraan, in MCH-yada la wacyigeliyo. Dadka ma oga in la wacyigeliyo dadka loo sheego marka waxaan oo kale yimaadaan MCH-yada la sheego oo la ogeysiiyo oo aad bay iyadana u fiican tahay wey.
Talaalka qaatay way ladan yihiin, ee jadeecada qaatay way ladan yihiin, laakiin dadkii kale aad iyo aad bay u xanuunsanayaan carruurtiisii. Marka wacyigelin badan ha la sameeyo, tallaalkana ha la qaato.
Ka wada yimid gartay in ay baraarujin sameeyaan, waan dhiiri gelinaynaa. Waxaan leenahay aan dadaal oo wadno oo barnaamijkan aynu samayno, waa isku xidhannahay, laakiin idinbaa fakarka markaa keenta in baraarujin deegaanka laga sameeyo iyo tuulooyinka.
Ugu dambeyntii kulankan looga hadlayay cudurka jadeecada oo ka dilaacay Buuhoodle waxaa fariin loogu direeyey hay-adaha caafimaadka adduunka WHO, UNICEF inay gurmad caafimaad la soo gaaraan deegaanka Buuhoodle. Waxaana kulankan si weyn loogu mahad celiyey Guulad Xasan Kaarshe oo isagu lahaa fikraddii ka dambeysay in kulan noocan ay isugu yimaadaan bahda caafimaadka iyo bulshada ku dhaqan deegaanka Buuhoodle.
Cali Cusmaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.